Xaqiiqatan, marka aynu ka hadalno waddamada caalamka adduunka oo dhan, dadka shucuubta ah, xildhibaanada iyo warbaahinta, dadka keliya ee hadeerto hadlaya ee dadka reer Falastiin u hadlaya waa saxaafad kooban oo waddamada caalam islaami ah oo afaf dhowra ku hadla, oo ay ka mid tahay saxaafadda waddamada Malaysia, waddanka Qatar saxaafaddiisa, waddanka Sacuudiga oo dhowr TV ay arrintaa ka hadlaan, iyo sidoo kale dhowr warbaahinood oo yaryar oo ay ka mid tahay kuweena Soomaalida iyo dabcan saas oo kale. Laakiinse marka laga hadlayo oo xaqiiqda loo hadlayo, dadkii waaweynaa, wariyaashii caanka ahaa, dadkii codkooda la maqli lahaa intan ka badan, tuweyntii Carbeed iyo caalam islaami, shucuubtii caadiga ahayd, dadkii shacabka ahaa ee shacab weynihii arrintan ma dareemin. Hase yeeshee waddamada caalamka qarbiga ayaad moodaa in markii hore waxaa loo jiray dowladahooda ayaa isa saaray mas-uuliyadda caalamka. Dowladahoodii ayaa mas-uuliyaddii caalamka iyagu haddeerta iska dhigay oo wareejiyey oo noqday ama ka mid noqday kuwa ugu waaweyn ee kharbudaya dunida, kuwa ugu waaweyn ee hubka iyo saanada bixinaya, ama kuwa faraha ka qaadayba arrinta ee ka gaabsaday. Laakiinse waxaad moodaa mar kale in shacabkoodu ay noqdeen kuwa bunduqa u qaatay, buunkana u qaatay iyo codkana u noqday inay arrinta ka hadlaan. Arrimaha ugu waaweyn Israa'iil maanta haysta waxa weeye hoos u dhaca aadka u ballaaran ee shacabkii Maraykanka oo dhabarka u jeedinaya. Inkasta oo warbixintan iyo weliba daraasadan cusub ee lasoo saaray ay muujinayso in xisbiga Dimuqraadiga taageerayaashiisa, gaar ahaan dadka u diiwaan gashan xisbiga Jamhuuriga, aan dhaho dadka xisbiga Jamhuuriga u diiwaan gashan, ay weli taageersan yihiin Israa'iil ama taageero badan ay ku haystaan, haddana marka loo fiiriyo siday ahaayeen bishii sagaalaad ee sanadkii hore, maanta hoosudhac aad u xooggan ayaa ku socda Israa'iil dhinaca taageerada ee shucuubta ayaa ka hadlaya. Aynu eegno marka dhowr arrimood oo muuqda inay soo baxeen ama hadeerta soo baxay. Hay-adda loo yaqaano Gallup oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee daraasaadaha sameeya ayaa sheegay in shacabka Maraykanka si guud marka laysku dhufto, lasugu daro Dimuqraati, Jamhuuriyiin iyo independent, dadka madaxa bannaan, ay muujinayaan si aad u ballaaranna ay u socoto hoosu dhaca taageerada Israa'iil la sii jiray oo ilaa xada. Taageerada Israa'iil la sii jiray ee dhinaca shucuubta ah waxay ahayd mid lagu dhisay siyaasad qoto dheer, waxayna ahayd arrinta Israa'iil in laga dhigay wax shacabka Maraykanka dan u ah. Shacabka Maraykanka muddo aad u badan ayaa laga shaqaynayey in la taageero looga raadiyo Israa'iil. Taasina waxay sahashay in hogaamiyaasha qaarkood ilaa xad lagu doorto inay taageersan yihiin Israa'iil. Barnaamijkeena Warwarayn ayaynu ku lafaguraynaa marka. Haddaba arrimahan waxaa iska bedelay. Intii aan baaritaankan waday waxaa ii soo baxday dhowr iyo toban daraasadood ayaa la sameeyey ilaa iyo sanadkii 2023. Sida muuqatana, warbaahinta Maraykanka waxay aad uga fadaysatay ayaamihii caadifadu aadka u kacsaneed ee xanaftii weerarkii ay Xamaas qaaday bishii Oktoobar 7deedii iyo jawaab celistii Israa'iil ee markaba diyaarsaneed ee iyadana lasii qorsheeyey. Sida muuqata aad mooddo inay qorshaysneed. Ilaa iyo intaasna wax isbedelo aad u xoogan ayaa dhacayay. Hadeer tota ugu dambeysay waa mid la qaaday xalay. Laba daraasadood oo waaweyn ayaa 24-ka saacad ugu dambeeyey soo baxay. Mid waxaa la weydiiyey dadka shacabka siday u arkaan ninka loo yaqaano Benjamin Netanyahu, oo isaga si gaara baaritaan looga sameeyey. Sidoo kalena waxaa la barbar dhigay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey Benjamin Netanyahu ee talada Israa'iil uu hayay sida dadka Maraykanku ay u arkayeen inay tahay markii ugu hooseysay, oo lagu tilmaamay inuu quusay in ka badan 48%, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in 10 jibaar uu lumiyey taageeradii uu haystay marka laga hadlayo sanadkii 2023 iyo sanadkii 2021 iyo 2022. Saddexdaas sannadood marka la eego, waxaa la sheegay in uu 10 jibaar uu quusay, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in uu lumiyey taageeradii ugu badneyd ee dadka shucuubta Maraykanka. Maraykanku marka la eego qof ahaan siday u arki jireen 2023, 2021 iyo 2022, laba saddexdaas sannadood isku xigay, waxay u arki jireen hogaamiye hal adayg leh oo official leh oo markaasi nin adaga oo fiican oo geesi ah ayaa loo arki jiray. Laakiinse marka la fiiriyo sanadka 2024 ilaa iyo 2025, oo haddeerto laba daraasaad ay soo baxeen oo mido toddobaadkan ay tahay, waxaa loo arkaa in uu yahay nin dawakhay oo fulay ah oo liitaa ah oo dumarka iyo carruurta iyo aan kala sooci karin dagaalyahanada.
Dadka caadiga markay qiimeynayaan bini'aadanka ama dagaalka marka la qiimeynaya, waxaa lagu qiimeeyaa iyale qofka geesiga ah inuu maatada iyo dadka caskariga kala saaro. Sidaa daraaddeed waxay ku tilmaameen nin aan isdaba qaban karaynin, isla markaana haliile ah oo markaasi haaraamaya qof kasta, si isku midana dumarka iyo caruurta u dilaya, yuhuun bini'aadanimana aan lahayn, sidoo kalena aan leadership lahayn, qalbi wanaagsanna aan lahayn, sidoo kale maskaxdiisa aysan ku jirinin inay saaran tahay mas-uuliyad, oo ah qof cawaj ah oo sidoo kalena macaanka qofka Soomaalidu ay tiraahdo oo kale. Taasoo kale ayaa lagu qiyaasay. Dhinaca kale, darasada the Gallup waxaa la sheegay in 32% keliya dadka Maraykanka ah isku celcelis ahaan ay taageersan yihiin. Waa marka tirada laysku daro. 8%na waxa ay sheegeen in aysan garanaynin waxay ku jawaabaan. 60%na waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan. Laakiin marka caadi loo kala saaro labada xisbi ee xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga laga saaro, 70% dadka Jamhuuriga u diiwaan gashanay waxay sheegayaan in ficilada Israa'iil ay weli ay u muuqdaan kuwa saxan oo ay taageersan yihiin. Laakiinse taasina 88% ayay ahaa jirtay oo 18% ayay hoos u dhacda. Dad badanna waxay u arkaan in ay tahay ficilada ay sameynayso ama ay sameynayaan waxa ay ugu yeedheen, ayay yidhahdeen, hanaanka burburka aadka u xooggan halkaas ka dhacaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuusan ku waafaqsanayn Netanyahu hadalka odhanaya in aysan gaajo iyo saxariirtoonna aysan ka jirin Qasa, isagoo sheegay dhinaca kalena in dowladda Maraykanku ay amaamudi doonto, samee doonto, islamarkaana ay ka dhisi doonto aag aad u ballaaran oo cunto Maraykanku uu hogaamiyo iyo xarumo cunto ah oo Iiraan oo Israa'iil ay u ogolaa doonto, ayuu yidhi in ay wado, taas oo uu ku tilmaamay mid aad u xooggan oo socon doonto. Shibley Telheimer oo isagu qaadaa dhigay haddaba daraasadahan cusub ee soo dhaxay jaamacadda University of Maryland, jaamacadda Maryland, jaamacadda loo yaqaanona ka ah markaasi qaybta loo yaqaano the Critical Issues Pool ama qaybaha arrimaha waaweyn, afkaaraha iyo mabaadi'da xog ururinta laga sameeyo qaybaha waaweyn ee jaamacadda ama waxyaalaha waaweyn. Critical issueska waxa weye waxyaalaha tan oo kale. Critical issue waa tan Qasa ka taagan oo kale, qadiyadaha waaweyn wey, marxaladaha adag qadhaadh ka sameeya, ayaa ku tilmaamay inay tan u muuqato in markii ugu horreysay tartiib tartiib shacabka Maraykanka iyo Israa'iil u kala go'aya. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay kafadhac ku bilowday siyaasaddii soo jireenka ahayd ee ahayd midii loo hayay mar walba loo hayay ama exdii Israa'iil loo samey jiray, oo uu ku sheegay in ay ilaa shacabka gaadhsiisneyd, tanina ay tahay arrin ku bilaabatay, ayuu yidhi, Israa'iil. Wuxuu sheegay inay tani tahay kafadhac dhinaca siyaasadda ah iyo in shacabka Maraykanku haddeerto ay ka gudbeen in keliya wax lagu shubo, markana ay gaadheen heer ay qaada dhigayaan waxyaalaha dhacay. Ra'iisul Ingiriiska ayaa sheegay shacabka Ingiriiska iyaguna inay heerkaa marayaan. Shacbada wadamada Australia, wadamada European Unionka badankooda waxaa la sheegay iyagana dulqaadka kasii dhammaaday, waxayna haddeerta usoo bambaxayaan inay arrinta ka hadlaan si aan kala go' lahayn, yani inay dareenkooda ka dhiibtaan, inay baraha bulshada ka qayliyaan, inay mudaharaadaan, inay soo bandhigaan dhacdooyinka dhacaya, inay warbaahintooda la wadaagaan waxyaalahaasi, in ay sheegaan qaarkood inay xanuunsadeen oo ku xanuunsadeen sawirada carruurta yaryar ee laqmaday iyo kuwa kale ee caqday, kuwa kale haragga isku dhegeen iyo dabcan jidhku dhammaantood ay samaynayaan. Waxaana sawiradani ay noqdeen kuwo marba mar ka dambaysa isu soo taraya oo aad iyo aad u sii darsaanaya una sii xumaanaya, iyadoo 60,000 oo qof geeridana ay cagcageenayso oo ay marayso. Waxyaalaha la yaab kale, waxaa jirtay gabadh loo yaqaano Moray Taylor Greene. Gabadhan Colorado laga soo doortaa, gabadh aad iyo aad ay Ilhaan Cumar isku dili jireen oo aad iyo aad ka mid a dadka ugu kakan dalka Maraykanka ayay ahayd. Gabadhani beryihii ugu dambeeyey waxa ay ka mid ahayd dadka ololaha aadka u xooggan wada ee isweydiinaya meesha lagu wado Maraykanka, sababta Israa'iil marba marka ka dambaysa loo taageersan yahay, sababta Maraykanka loogu qolay siyaasaddiisi looguna maxalalay Israa'iil. Ayaa markii ugu horreysay iyaduna qirtay in xasuuq ay halkaasi ka dhacday, iyadoo ka hadlaysay meel ay kubnaan iyo kubnaan kun oo qof isugu soo baxeen, oo muujinaysa in ay tahay marakan arrin aad iyo aad u xooggan oo aan sahlanayn. Ayay waxay sheegtay inay caddahay, ayay tidhi, arrimaha waaweyn halkaas ka dhacay. Markii dambena barteeda X ayay waxay ku soo share garaysay ama ay ku soo qortay in Israa'iil ay xasuuq geysatay. Si kale markaan kugu dhigo, waa qofkii ugu horreeyey ee xil haya ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee qiray inay Israa'iil xasuuq geysatay, waana qofkii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanka Kongareska ka mid ah ee si cad u sheega in Israa'iil xasuuq geysatay ee ka baxsan tiimka loo yaqaano tiimka progressiveka.
Ee ka kooban Bernie Sanders, Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib, gabadha Cortez la yidhaahdo iyo Ayanna Pressley. Intaas marka laga reebo, waa qofka ugu horreeyey. Sidoo kalena waa xubnaha MAGA haweeneyda ka mida kuwa ugu awooda badan ee warkan caddeeya. Waxay tidhi, haddaan runta idiin sheego, waxay tiri waa xaqiiqda ugu weyn ee la dhihi kara waxa weye 7-dii Oktoobar weerarkii la qaaday wuxuu ahaa weerar aad iyo aad u xun oo u bahalimo ah. Wuxuuna ahaa, ayay tiri, mid aan ka aaminsanahay in dadka wixii nool la soo daayo, wixii dhintayna meydkooda lasoo wareejiyo, Xamaas soo wareejiso. Laakiin taa macnaheedu maaha, bay tiri, inaan qariyo xasuuqa Israa'iil ay geysatay, dacdarrada bini'aadanimada ee halkaas ay ka dhalatay, gaajaysiinta ka dhacaysa, ayay tiri, Qasa, ayay ku qortay barteeda markii dambe X ee horey loogu yaqaanay Twitter. Iyadoo sii wada ayay erayadeeda waxay u isticmaashay inay mar kale ay tiraahdo dhammaan dhacdooyinka soo baxaya oo ay qaar ka mid a, bay tiri, hay-adaha Maraykanku ay sheegayaan dhinaca xuquuqul insaanka in la dafiri karin iyo in Qaramada Midoobay waxyaalaha ay sameynayso. Intaasi waa macluumaadka ugu weyn maanta yaalla. Haddaba halka maxaa ka caddaaday? Halka waxaa ka caddaaday shacabkii Maraykanka ee muwaadiniinta caadiga ah, the ordinary citizenska Maraykanka, ayay arrintu u daadegtay. Waana markii koobaad ee la dareemo in shacabweynaha Maraykanku ay ogaadeen, dareemeen, islamarkaana fahmeen in waxa ay wax ku bixinayaan aysan ahayn wax sax, in cashuurtooda qaabka loo isticmaalaya aysan sidii saxda ahayn. Sidoo kalena ay dareemeen in dhacdooyinka caalamka ka dhacaya ee taa Qasoo kale ka mid ka tahay ay qayb ka yihiin. Kacdoonkan haddaba socda iyo dabayshan aadka u xoogani waxay diraysaa afar fariimood oo aan rabo inaan afartaba fasirno, idinkuna aad ka qayb qaadataan si aad u fiican. By the way, barnaamijkeenii shalay aan sii daynayna dad badan ayaa ka hadlay, dadkiina qaar ka mid oo xusi doonaa barnaamijka dambe soo socda ee warwareyn ayaanan ku xusi doonaa dadka nagala qayb qaatay. Laakiin afartan arrimood ee arrinta ka dhashay waxa weye, horta marka horeyse baraarug aad u xoogan oo bini'aadanimo ayaa ka dhashay arrintaasi. Baraarugaasuna wuxuu keenay in la fahmo Israa'iil oo in badan iyadu kaarhka victim cardka ciyaaraysay oo lahayd annagaa nala dilaya, annagaa nalaga badan yahay, dad yar baanu nahnay, laangaab baanu nahay, halkaasaan ku sugannahay, waana laga tira badan yahay, afarta koonaba Carab baa naga fadhida, Muslim baa meel walba naga xiga, meel walba way nagaga soo yaacayaan, annaga shidaana haysata. Horta arrintaasi waxay muuqatay cidda farta dheeraatay noqotay waa dowladda Israa'iil. Ta labaad ee meesha ku jirta ee iyaduna soo baxday waxaa weeye in Israa'iil keligeed aysan waxba samaynaynin, laakiin dhaqaalaha, hantida iyo agabka la isticmaalayo ay tahay mid ay adeegsanayaan tunweyn iyo weliba shirkado dalalka reer galbeedka iyo weliba cashuurta dadka Maraykanka iyo dadyooga kale oo Ingiriiska iyo Jarmalku ay ka midka yihiin ama ugu dooroon yihiin, Netherland iyo Sweden iyo Denmark iyona ku dar. Taasna waa qodob oo iyaduna soo baxday. Ta saddexaadi waxaa weeye in warbaahinta waaweyn lagu khasbay in ay xogta dhabta ay qarinayso, dhoodhoobayso, ay bannaanka soo dhigto. Isla markaana markii barihii bulshada meel walba ka dhaafeen, meel walba cadaymihii la keenay, warbaahinta waaweynaa waxaa lagu khasbay oo CNN kii maanta ku khasbaya inuu sawirada screenska waaweyn uu soo saaro carruurta yaryar ee le'atay iyo kuwa caqday iyo kuwa dardhigta saaran iyo kuwa markaasi dalway iyo kuwa kale ee waalid la'aanta ee suuqa iyo boorka iyo dhulka burburka hoostiisa ku dacdaraysan inay ku khasbanaadeen. Taasna waa arrin kaloo shacabku ay khasbeen. Ta afraadna waxaa weeye in la cawrafayday qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka iyo ninka loo yaqaano Netanyahu inuu yahay nin bahal ah oo markaasi bini'aadanimada ka baxay oo dadka ku haliilaya oo dhiigyacab gacan ku dhiigle ah, islamarkaana ah nin aan kala reebaynin dad noocay u tahay. Kan waa waayeel, kan waa ilmo dhashay, kan haddu soo dhacay, tan uur bay leedahay, tan waa qof bini'aadana, yacni aan u kala yeelaynin, u kala abayeelaynin. Taasna dadkay u caddaatay. Afarta arrimood ayaa laga faa'iiday. Adigana waxyaalaha keliya lama eego dhibaatooyinka iyo side effect dabadababay ku yeelatay maskaxiyan iyo dareen iyanba dadba bay ku yeelatay. Dabcan kugu yeelanaysa, damiir baad leedahay, laakiinse haddana waxaa jira dad badan baa waxay ka baxeen jahligii.